Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa inagu batay dad si usxabaala loo soo dilay oo xaaje inagu cusub ah. Dagaal la isqabto iyo rag iyo dilba waa naqaanaa. Somaliland waayo arag bay u tahay. Caalamka iyo islaamka iyo beeluhu intuba waxay leeyihiin xeer bay ka leeyihiin dilka. Xuduud aan la dhaafin baa jira, berimageydaa jirta, ninka magan baa jirta, nin musaafiroo ku dhex marayaa jirta. Markaa xeerar badan oo adduunku wadaaga, diin kasta haystee, dadyaguna wadaagaan baa jira. Dilalkan iminka isdaba socda, labana la aasay, midna darata la aasay, midna hadda la aasayo, iyo kuwa kale ee lasoo sheegay maantaba, waa wax inagu uguba. Horta hadal intii laga odhan lahaana intii horreysay baa sheegtay sida wax ahaayena sida yihiin. Ilaa dar haddan waa laga hadlaya. Waxaan ku soo ururinayaa marxuumkaa Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh buu ahaa, sida dadkii ay isku kalaaska ahaayeen ama ugu dhowaa, sida doctoorka wasiirka tacliinta ah oo kale iyo ay ka warrameen iyo waxa ay midiyaha soo geliyeen. Dilka taasaa ka xun. Ninka sheekha ah ee masaajida tukanayay, dadkii xogaalka ahaa ee ku haysta laba shahaadoo digrii ah, master iyo bachelor diinta islaamka, oo Madiine ka soo baxay, in waxaa loo quraano waa diinta iyo dhaqankaba waa tu geerida ka xun. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa la odhan jiray marka la arka arrin uguba tanoo kale ah, meydkana waa la aasi, arrinna waynu ka tashan. Somaliland uma oyda meydka iyo dilka, way ka tashataa. Somaliland tala taala arrintaa wax laga yeelayo. Meydkana horta waa xaqiisaynu siinaynaa, waa tacsiinaynaa, waa aasayna. Wasalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantana waxaynu mar labaad isugu nimi aaska Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Waynu maanta halkan ku aasayno. Waa marxuum lagu dilay magaalada Xamar. Waxaa iyaduna la yaab leh inaynu shalayna daraadna mid joognay, maantana mid joogno, mid labaadoo gebiya inta Garowa lagu dilayna, maxaanku idhaahdayey, uu jiro. Waa ayaan darro, waa arrimo aan dhaqan muslim iyo dhaqan Soomaaliyeed midna lahayn. Dad madaxa oo dadkoodii shaqaalaha ahaa la laynayo, oo weliba sida loo laynayaana si bini'aadminimada iyo islaamnimadu ay diiddo labadaba ah. Marxuumkan waxaa la leeyahay waxaa laga helay sun. Waxaynu markaa leenahay, bal marka ugu horraysa arrintan waa arrin dadka reer Somaliland gelinaysa niyad xumo, cadaawad, cawaaqib xumo aan dadka ka maydhmaynin oo, maxaanku dhahdaye, dadku aanay ilaawi karaynin. Halkan markaa waxaynu nimi maanta aaskaas eheladii marxuumkan. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, qadarkana qaata. Wax kaloo aynu yeello ma garanayna aan ahayn inaynu dadkana aasno, laakiin arrintani waa arrimo fara badan oo waxyaalo fara badan dhalinaysa. Adduunyadu dowladuhu way isdilaan, kuwa jaarkii way isdilaan, kuwaan jaar ahayni way isdilaan. Dagaallo fara badan baa ilaa iyo intii adduunyadani ay ukuntay iyo nidaam dowladeed soo maray, haddana waa laga wada heshiiyey. Kani waxay keenaysaa inaan dowlad ka dhisanta Xamar iyo dowlad Somalilandihi inaanay dib u wada hadlin. Waxaana keenaya nidaamka xun ee cawaaqib xumada ah, ee nacatooyada ah, ee shareecada islaamka ka soo horjeeda, bini'aadmigana ka soo horjeeda. Waxaan leenahay kan kalena dee marka qof dhinto eheladiisii ayay shareecadu xuquuq siinaysaa. Ka Garowa lagu dilayna waxaan leenahay idinku waa disheene, maxaanku dhahda, ayay soo dira. Haddii aydan soo diraynin, annagaa gaadiid lagu soo qaada soo dirayno oo keenayna. Marka waxaan leenahay bal intaa qudhi ha idiin shaqayso, inaydaan khasaare labaad inaynaan sii gelin. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waynu ognahay maanta halkan waydan arkaysaan dowladdii Somaliland oo dhan baa halkan joogta, madaxweynihii, golaheedii wasiirada, baarlamaankii, Taliyayaashii ciidamada qaranka, cid allaaliya cid u maqani ma jirto. Waxaynu qaranka halkan isugu nimi falkan aan sida xun weli iyo aan weli u arag. Meelo badan baynu Somaliland ku haynaa oo cawaaqib xumadaasi ka dhacday oo xabaalo wadareed ah, laakiin qof inta la dilay dadka meesha joogaa dawlad sheeganayo waan kelmad laga odhan, weli kelmad lagama odhan dadkan. Dad aan waxaannu aaminsannahay oo reer Somaliland aaminsan yihiin dadka qaarkood la hayo in ujeeddooyin kale loo hayo. Waxaa la hayaa dad kale oo sidii loo eryaayey isu dhiibay safaaradaha Xamar joogta ee Maraykanka iyo isu dhiibay oo halkaa galayna waa la hayaa. Marka waxaan leenahay dadka ha laga daayo tacadiga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi u marinaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Aadan, oo sida uu sheegay saaxiibkay nin shiikha oo caalima ahaa. Runtii meesha la yidhaahdo Xamar ama Koonfuri ehel waxay u lahayd inay taariikhda assassinationkaasi ilaa iyo wakhti aad u dheer ay xidhiidh la lahaayeen, oo ah marka laga soo bilaabo Kamaaludiin Saalax oo la dilay 1952dii ama 53dii, oo uu ka mid ahaa raggii Jamaal Cabdinaasir u soo diray Soomaaliya inuu trusteeshipka Koonfur markii la geliyey inuu dadkii Soomaali taageero ka mid ahaa. Ilaa maalinta assassinationku Xamar noocuu doonaba ha u noqdee waa uga socday. Waa waxay caan ku yihiin. Shalay mid baa la aasay, maanta mid baa la aasayaa, mid kalea la leeyahay Garow waa lagu dilay. Waa taariikh ay ku caan yihiin inay dad innocent ah ama ummad islaama ama qof dadka ku nool deegaankaa in si xaqdarra ah loo assassinate gareeyo oo weliba character assassinationna lagu sii sameeyo. Waxaan mar labaad ka tacsidanaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxay uun ina tusaysaa colaaddu heerka ay ka taagan tahay ina shakhsiyaadka noocaasa iyo ummadda indhaha u ah in si gaara loo ugaadhsado. Dadka Somaliland ee halkan joogaana geeridu kuma cusba, wax badan bay arkeen, laakiin tani waxay tusaysaa dadka maanta maamulka hayaa halka ay gaadhsiinayaan colaadda ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya, oo ah waxaan la aqbali karin bila'aadannimo iyo islaamnimo labadaba. Waxayna ila tahay kuwa joogaa inay ku qaataan waxa meesha ka socda, oo qof waliba siduu naftiisa, noocay doonaanba ha noqdee, qof waliba siduu naftiisa u badbaadin lahaa uu ku shaqeeyo, maadaama adhigaa weeruhu ku jira ay yihiin oo aan cidi u naxayn. Anigu inahaan ku soo koobaya waa intaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Aad iyo aad baan uga naxsannahay inay waxyaalahaasi sii socdaan, laakiin waa cadaawadda ay ummadda reer Somaliland iyo heerkay gaadhsiinayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay u naxariisto walaalkeen Axmed Cali Cabdiraxmaan oo qof la yaqaano taariikh la ahaa. Waxaa runtii murugo leh foolxumada loo dilay iyo haddana waxaa lagu sheegay nin sheekha oo diin bartay oo ka soo baxay jaamicadda Madiina, digriigiisa iyo mastarkiiba buu ahaa oo taariikhsa la yaqaana buu ahaa. In lagu sheego naaguu la tumanayey iyo maalaayacan lagu sheego waa xuquuqda muwaadinkaas oo meel lagaga dhacay weeyaan. Waa dulmi lagu sameeyey. Inta dhiiggiisii la bannaystay ayaa haddana waxaa lagu sheegay xaaraan lagu sheegay, isagoo nin caalimoo la garanay taariikhsi ah. Runtii waa murugo iyo walwal weeyaan. Soomaali aan wada hadalna iyo aan wax wada qabsanna way leedahay. Raggana saa in loogu horlaayo oo culimmadii iyo waxgaradkiina inta lagu soo sawiro naaga la yidhaahdo xumaan buu samaynayey, waxa weeya waa wax laga cawdibilaysta weeye. Waxaan u tacsiyaynayaa dhammaan ahalkii iyo qaraabadii. Xaqiinnana waad helaysaan Ilaahay idinkii. Sabir qaata, ragna waa la dili jiray, taariikh soo dheereed weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo u ducaynaynaa Maydkii Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ay dishay gacan ka xaq darana ay dishay, waxaynu leenahay qoyska iyo qaranka iyo dhammaanba samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo. Qofku godka lagu qaniino waa ka carcararaa oo waa ka leexdaa. Xamar waa meeshii dee Hargeysa iyo Burco iyo gobollada masaajidda iyo milcaamadaha iyagoo carruurtu dhiganayso diyaaraddu rushaynaysay. Dhallinyaradan dambe malaa internetkun bay arkeenoo waxbaa loo laacinayaae. Meeshu waa meeshii dee waqooyi laga qaniinaye, dee waxa weeye dadka qoorta la isugu xidhay arrimahaasi dhaceen. Maantana waxa weeye tii uunbaa kii maskii wax qaniini jirayna waa kaa maanta carruurtii iyo shaqaalihii qoorta ka guraya. Waxaanu leenahay sidaana ha loo ogaado. Markhaati furna waxay u tahay cadaawaddii hore ee meeshaa tiilay ee waxyeellada badan waqooyi loogu geystay. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqiqat almowt. Waxaynu ku tukannay oynu jinaasadiisii soo raacnay Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo lagu dilay, lana xaqiijiyey in sun lagu dilay magaalada Xamar. Innaku awal biawal waxaynu ugu ducaynaynaa Axmed in Ilaahay naxariistii janno siiyo, in jamacaa faraha badan leh ee reer Somaliland, ilaa heer madaxweyne, ilaa golo wasiiro, ilaa golayaashii qaranka, aan cidi u kala maqnayn, Ilaahay dembigiisii inuu ku dhaafo. Inteenna dambe halkeennan inteenna joogtaa, inta Xamar joogta, siiba inta u shaqo tagtay, inna kumaynu dirin, tala aynu wada leennahayna kuma joogaan, kumanay tegin. Innakana huq bay inagu hayaanoo maalinba marka mid la qasho ama la dilo, ehelkii iyo dadkii waa ku urxumo. Anugu farriinta aan dadkaa u dirayaa waxa weeye, nimankaa cadaawaddii horey sameeyeen baynu ku kala goosannay, cadaawaddiina kamay bixin. Waa tii culimmadoodu ka kacaysay masaajidada ee lahayd ha lagu jihaado reer Somaliland. Way mar hadday Itoobiya heshiis la galeen, waxay sameeyeen dembi, way gaaloobeen, dhiiggeennay xalaashadeen, horena way u xalaashadeen. Dadkaa waxaannu leennahay, war tala aannu wada leennahay kuma joogtaana, intiinna u shaqo tagtay halkaa ama naf moodday, lafihiinna saa u badbaadinaysaan idinkaa yaqaana. In laga tashada qaraarahaanna way tahay. Kollay talada iyaduna way soo bixi doontaa. Waxaan kaloo leeyahay waxa weeye, Axmed iyo Cabdinaasirkii shalay daraadaynu aasnay ee asna halkaa lagu qashay iyo kuwa kale ee imika laynoo sheegay iyo kuwaynu ka yaabaynaba, horta waa nin nasiib badan ninka ehelkiisa aastay ee halkan imika la keenay. Awal hore waa la isxabaali jirayoo hadday Berbere tahay iyo hadday xeebta Jasiire tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, dee xabaalo wadareed luqunta iskaga wada xidhan baynu meelaha ka soo saari jirray oon ehelkooda kuna tukan kuna aasan. Kuwanu dilku waa kii uuna waxay kaga nasiib badan yihiin eheliyadoodii baa aasatay. Markaa waxaannu leenahay, war intiinna nool ha macaansanina ama waxagaa dhadhamadaa ka helaysaan ama meesha aad joogtaane. Waxaannu idiin sheegaynay maqla, oo waxay idiin sheegayaan walaalnimada beenta ah maqlina. War meeshaa meela uga baxdaanba naftiinna u tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Axmed oo runtii si foolxun loo dilay. Allah jannada firdaws aclaa ka waraabiyo. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadiina maxaa sabri iibaan Allah ka siiyo, iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaa runtii foolxumo ah in muwaadiniintii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland si foolxun oo kas iyo badheedha loo laayo maalin walba. Annagoo daraad aasnay mid ka mid ah, maantana kii kale u joogno, ku kalena hadda Garwe lagu sheegayo, waa arrin murugo leh. Guud ahaanna qaranka iyo qaraabadaba samir iyo iibaan Allah ka siiyo.
Qof xaafidul qur'aan ah, qof jaamacadda diintii iyo shareecada islaamka ee Sacuudiga ka baxay in lagu sheego, oo xaafidul qur'aan oo Asar ka baxay in lagu sheego inuu kiniin cunay oo laga been abuuro oo camal xun ku jiray, taasaa nagaga daran dilka gunnimada leh ee loo geystay. Qofka waa la dili jiray, laakiin kani waa gunnimo. In qofkii nooca ahaa, aqoon-yahan diimeed ahaa, laga been abuuro, cadaawad bay muujinaysaa. Marxuum Cabdinaasir oonu dorhad aasnay, marxuum Axmed oonu maanta aasno, marxuumka Garowe shalay ku geeriyoon isna aasi doono berri doole marka meydka lanoo soo diro, intaba godobtoodu halkay noogu calaamadsan tahay.
Way caddahay, waanan ognahay haddaan reer Somaliland nahay. Mar kale innaa lilaahi raajicuun. Anoo magaca ku hadlayo qoyska iyo gobolka Maroodijeex, waxaan ummadda reer Somaliland uga mahad celinayaa iyo madaxweynaha iyo xisbiyada iyo golayaasha qaranka siday uga soo qayb galeen aaska qaran ee marxuum Cabdinaasir oo door had loo sameeyey iyo marxuum Axmed oo maanta loo sameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Madaxdii qaranka oo halkan ku dhan uu hogaaminayay madaxweynuhu, waa la sheegay sababihii iyo beentii laga abuuray iyo taariikh nololeedkiisii oo ay Xamar oo dhami garanayso inuu xaafidalqur'aan ahaa, masaajidada ugu waaweynna ka tukinayey isagoo xaafidalqur'aanna waa la garanayaa. Waxaa lagu sheegayey iyo wuxu dhowna u helmaaha. Maantana afar kala nooc oo sunna baa cusbitaalkii ka helay, dhakhaatiirtii baadhay. Cadaawadda intaa leegina sidaa la sheegay waa yaan la isdhex marin. Hawshanina Xamar way ka socotay, maalin walbana cidda ay muraad u leeyihiin bay leynayeen, laakiin kooxda hore ee dhallinyarada magacooda lahayd ayuunbaa lagu sheegi jiraye. Waxani waa waxay dhaqan u leeyihin oo wadeen. Ummadda meesha ku dhimatayba waxaa lagu dilay ama ganacsi ama siyaasad ama hawlo. Waxaan ku darayaa, ninkani wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee raggaa toorjarka lagu hayey ee loo xidhay ninkaa ee laga been abuuraya rag reer Somaliland dilay ay maanta leeyihiin. Ninkii ugu horreeye soo buuqday buu ahaa, ninkii nabarrada ku yaalla soo arkay buu ahaa. Intaasaa laga iyo ninkii marxuumkii Cabdinaasirna xidhiidh gaara bay lahaayeen. Raadkiisu waa raad la garanayo, wax la dafiri karo iyo wax lagu sheegi karo midna maaha. Labadaa nina haraa iga taagina waa walaaladii, labadaa inana madaxweynaha hortaagina waa carruurtiisii. Kaasi shalay buu Xamar ka yimi, meydku la socday, kanina halkan uu sii joogay. Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, xusbiyada mucaaridka, baarlamaanada, sida muggale ay u soo sharfeen. Iyagaanaannu hawshaa u daba fadhinaa oo ka jawaabaya haddii aanu nahay qoyska. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa, Ilaaha halkan isugu keenay. Maanta intaasoo mujtamaca ayaa aasanaysa Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Qarankii uu ka soo jeeday baa aasanaya. Ubadkiisii waa kaa maanta, madaxweynihii iyo golihii wasiirrada. Adeer, dawlad baa leediin, ehel baa leedihiin. Dawladda iyo madaxweynaha iyo mujtamacana waannu ka aqballay tacsida, waannu ka aqballay.